Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona ciidamada xooga SSC oo howlgal culus ka bilaabay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cad, iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka soconaya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada xooga SSC oo halkaasi gaadhay sheegayna in maalmo dhow Somaliland ay ka saari doonaan xerada Gooja Cadde. Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi kusoo daabushay iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka soconaya. Ciidamada Uganda oo sheegay in dhowaan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose cagta ay marin doonaan una argudi doonaan askartii Al-Shabaab ay ka laysay deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaanaha hoostaga gobolkaasi Galgaduud oo Al-Shabaab badan lagu laayay. Nin ka tirsanaa kooxda Daacish oo maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun dheer garhka ay u gelisay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga cadhooday ciidamada booliis militari ee ammaanka caasimada sugaya oo la gidooday mushahar la'aan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascanood, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC ayaa waxaa la sheegay in hadda ay isku hareerayeen xerada Gooja Cadde, iyaga oo meelo badan ka jooga xeradaasi. Waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay hareeraha ka joogaan xerada Gooja Cadde oo kaabiga ay ku hayaan, oo saraakiisha ciidamada xoogga SSC ugu sarreysa halkaasi ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada xoogga SSC ugu sarreysa oo uu kamid yahay Saleebaan Barre Geesood oo ah maanduulihii ciidamada Somaliland kana kasoo goostay maalmo ka hor, ayaa waxa uu duleedka magaalada Laascaanood, gaaraan xerada Gooja Cadde, goodha kula hadlay warbaahinta, isaga oo shaaca ka qaaday in dhowaan cagta ay mari doonaan ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in tab iyo xeelad ba la yaqaana Somaliland in badanna ula shaqeynayay, isaga oo shaaca ka qaaday in dhowaan cagta ay mari doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood, gaaraan xerada Gooja Cadde. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC oo dhowaan howlgal culus halkaasi ka filin doona. Ciidamada SSC ayaa maanta waxay duleedka magaalada Laascaanood kusoo bandhigeen hubka BM-ka loo yaqaanay aadka u culus. Saleebaan Barre Geesood oo dhowaan kasoo goostay Somaliland ayaa waxa uu duleedka magaalada Laascaanood warbaahinta kula hadlay, isagoo shaaca ka qaaday in dhowaan uu bilaaban doono guluf ka dhana Somaliland. Waxa uuna intaasi ku daray in dhowaan Somaliland laga saari doono xerada Gooja Cadde, sida uu sheegay Saleebaan Barre Geesood, ammaanduulihii ciidamada Somaliland oo horey uga soo goostay Somaliland. Waxaa halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo la sheegaya Somalilandna halkaasi inay keentay ciidan aad u tira. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood waxay noo xaqiijiyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi hadda ay ka soconayaan, iyadoo la sheegaya in ciidamada deegaanka SSC ay wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo ay doonayaan in cagta ay ku mariyaan xerada Gooja. Deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool ayaa waxaa ciidamada Soomaaliya ay kusoo bandhigeen ciidan ay ku sheegeen inay kasoo goosteen xoogga SSC. Ciidan iyo hub ayay sheegtay Somaliland inay kasoo goosteen xoogga SSC, waxaana halkaasi ka hadlay saraakiil sheeganaya inay kasoo goosteen xoogga SSC. Macada sheegay sida Somaliland ay ku sheegtay in ciidamo ka tirsan xoogga SSC ay kasoo goosteen, iyadoo Somalilandna ay deegaanka Tuulo Samakaab halkaasi kusoo bandhigtay. Xiriir aan la sameynay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC oo aanu wax ka weydiinay inay jiraan sheegasaasi Somaliland ay sheegtay inay kasoo goosteen ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga SSC, ayaysan nooga jawaabeen. Waxaana isku dayi doonaa inay noo xaqiijiyaan inay run yihiin ciidamadaasi Somaliland ay ku sheegtay inay kasoo goosteen xoogga SSC. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukun dheer garhka u gelisay nin ka tirsanaa kooxda Daacish oo dadka magaalada Muqdisho dhib weyn u geysan jiray. Xuseen Cabdi ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida 15 sano xukuna garhka u gelisay, kaasoo ay ku eedeysay in dadka reer Muqdisho uu ka qaadi jiray lacag aad u tiro badan oo Daacish u aruurin jiray. Ciidamada Ugandana waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaabi doonaan guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii maalmo ka hor Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Buulomareer ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Uganda ay dhowaan bilaabi doonaan guluf xoogan oo Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin ay ku qaadi doonaan. Intaasi waxaa ku daray mas-uul sare u hadlay ciidamada Uganda in ciidamada Uganda oo aad u tiro badan lagu soo daadiyey gobolka Shabeellada Hoose, isagoo shaaca ka qaday in dhowaan ay bilaabi doonaan guluf ka dhana Al-Shabaab oo la howlgeli doonaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Uganda oo warbaahinta.